Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh aan la soo koobi karin oo aada u ballaaran. Waxaynu ognahay, walaalayaal, waayahan dambeeto waxaa soo kordhay xanuun aada u halis badan, in badan oo khalqiga Ilaahay ka midana sababkiisa ay ku naf waayeen, in badan oo makhluuqaadka ka midana ay la duruufaysan yihiin oo dhibaato waxa weyaan ay la soo wajahday. Dadkii marka qaabka xanuunkaas loola jaan qaaday ayaa aada u kala duwanaatay. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala dhowrkan daqiiqo oo soo socota inaan isla wadaagno axaadiid dhowra oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay, kuna saabsan dhibaatooyinka oo lagu sabro iyo maxaa fadli iyo wanaag oo qofka bani aadamka uu ka dheefayaa. Bani aadamku wuxuu jecel yahay haddii wax loo diro, la yidhahdo waxaa samee, waxa uu ka dheefayaa inuu garanayo. Ee sabarku waa shay qaali ah. Qof bani aadamana wax la siiyo, iimaanka Ilaahay iyo rusushiisa la rumeeyo kadib, waxa ugu qiimo badan weeyaan. Dadku say u kala imtixaan badan, u kala iimaan badan yihiin oo Ilaahay ugu kala xiran yihiin oo qanaacadooda iyo tawakulkooda iyo tala saarashadoodu u kala sarreyso baa loo kala imtixaan badiyaa. Sacad ibnu Abi Waqaas baa wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baan waxaan ku idhi sala allahu calayhi wasalama, ayu nnaasi ashaddu balaa'an? Nebi Maxamedow, imtixaanka Ilaahay addoommadiisa uu ibtileeyo oo imtixaamo yaa ugu darnaansho badan? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, al ambiyaau, ambiyada Ilaahay baa ugu imtixaan badan. Ibtilada, imtixaanka, xanuunka, caafimaad darrada, dhibaatooyinka adduunyahoo soo wajahaya hadday noqoto, yay ugu badan tahay? Ambiyada Ilahay bay ku dhici jirtay. Markaasaa nebigu wuxuu raaciyey, huma alamthalu faalamthal. Dadku say u kala sii fiican yihiin xagga diinta Ilaahay iyo ku xirnaanshihiisa iyo raalli ahaanshaha Ilaahay ay raali gelinayaan, say ugu kala fiican yihiin baa imtixaankuna ugu kala badan yihi. Markaasaa nebigu wuxuu sheegay Ilaahay qadarka qofka uu imtixaamayo. Markaasuu rasuulkiisaa sheegay sala allahu aleyh wasalam, yubtala arajulu calaa xasabi diinihi. Ninka waxaa la imtixaamayaa diintiisu inta ay dhan tahay. Riwaayo kale, calaa qadri diinihi, diintiisu intaay dhan tahay ayaa imtixaanka loo istaajinaya oo loo joojinaya. Ka warran qofka diintiisu hadduu aada ugu adag yahay, qof iimaan fiican uu yahay? Fa in kaana diinuhu sulban, diintiisu hadday tahay diin adag oo uu aada ugu dhegan yahay, mabaadi'diisa, tala saarashada Ilaahay uu tala saartay, qanaacada uu ku qabo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisu hadday tahay mid aada u sarraysa, ishtadda balaa'uhu, imtixaanka lagu ridayo iyo ibtilada iyo xanuunada ayaa aada ugu darnaanaysa. Ogow walaalkayga muslimka ah oo xanuunsan, duruufaysan, dhibaataysan, mashaakilku ay soo wajaheen, hadday tahay mid naftiisa ku saabsan, hadday tahay mid xoolihiisa ku saabsan, hadday tahay mid awlaaddiisa ku saabsan, hadday tahay mid reerkiisa ku saabsan, waalidka iyo qaraabada mid ku saabsan, hadday tahay dhibaatada ku haysataa, haddii aad ku sabartid, waxay astaan iyo daliil u tahay qof muslimana aad tahay, Ilaahay agtiisa inay khayr kuu tahay hawshaas. Sida awgeed Qur-aanka kariimka Ilaahay markuu ka hadlaya wuxuu ku dhaartay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi waathamaraat. Waan idin imtixaamaynaa, waxaan idinku imtixaamaynaa gaajo, waxaan idinku imtixaamaynaa cabsi, waxaan idinku imtixaamaynaa naftiinna oo laga yaabo xubno aad jeceshaho qaali kuga inaad weydid, inay keliyuhu ku fadhiistaan, inuu beerku ku baaba'o, inuu kansar kugu dhaco, inaad indhaha weydid, xubnahaga qayb ka mida inaad ka naafowdid, sonkor iyo dhiigkar Ilaahay inuu kugu imtixaamo, kugu ibtileeyo, iyo xagga xoolaha in lagaa imtixaamo, xoolihii adoo shaqaynaya oo dhididaya oo dadaalaya aan xarig xarig kuu qaban, iyo xaggii beerihii iyo badarkii. Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey: wabashiri asaabiriin. Dadka adkaysta, adkaysto oo qadaha iyo qadarka Ilaahay oo xanuunka badan ku sabra, Nebi Maxamedow u bishaaree baa lihi. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye: kuwee weeyaan aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun? Waa kuwa marka musiiba ku dhacdo, intaa lasoo sheegay mid ka mida musiiba kaga dhacdo, xoolihii, naftii, maalkii, awlaaddii, reerkii, dhammaan noloshii, markay musiiba kaga dhacdo, adduun weynaha uma qayshadaan, walwal iyo tiiraanyo iyo walbahaar qadaha iyo qadarka Ilaahay ka hor imaanayana lama yimaadaane, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay yidhaahdaan.
Hadduu xanuunku ku dhaco, corona hadduu ku dhaco, ku kale hadduu ku dhaco, kud iyo qanjo iyo hadduu ku dhaco daacuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay yidhaahdaan. Abaalkooda waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Xagga Alley waxay ka helayaan naxariis Alle iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhimrintiisa iyo ammaantiisa. Sidaa awgeed baa nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: fa in kaana diinuhu sulban ishtadda balaa'uhu. Qof diintiisa ku ad adag hadduu yahay, imtixaanka lagu badinaya. Wa in kaana fii diinihi riqatun, diintiisa hadday ku sugan tahay xoogaa dacfi ah, jilicsanaan, oo qof diinta aada ugu fiican uusan ahayn oo habacsanaani ku jirta iyo iimaankiisa, ubtuliya calaa xasabi diinihi, inta diintiisa iyo iimaankiisu dhan yahaa asagana la imtixaamayaayo, aada loogu badin maayo. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yatrukahu yamshi cala alardi maa calayhi khatii'a. Xadiidkaa Tirmidi baa wariyey, Ibnu Maajah iyo keyrkoodba. Addoonka in la imtixaamayo ka zuuli maayo oo maalin walba dhan imtixaanka looga keenayo, inta aan soo sheegnay dhan un ka mid ah, diintiisa, adduunyadiisa, owlaaddiisa, aqribadiisa, qoyskiisa, in la imtixaamayo ka zuuli maayo haddii uu ku sabra ilaa uu gaara heer asagoo dhulka dushiisa marayo xabad dembiyana aan lahayn. Wuu tukan, wuu soomin, wuu salaadin, qur-aanku akhrisan, masaajidku soo gelin, wax allaala waxaa cibaadaha uu samaynayo ajar in loogu dallacsiiyo maahane, dembigiibaa waxaa ka dhaafayba imtixaankii soo maray, ku sabarku ku sabray. Arlada dusheedu wuxuu marayaa asagoon wax dembiya lahayn. Haddaad xanuunkan ku sabartid, aduu kugu dhacay ama si kaluu kuu saameeyo qaab nololeedkaagii ka mid ah ama qof walaalkaa iyo xabiibkaagaahu ku dhacay, haddii aad ku sabartid, Ilaahay dartiina ay kaa tahay ee sabartaaga waa usan ahayn, waxay arrinkaasi keenaysaa Ilaahay dembigaaga inuu dhaafo aduu arlada dusheeda jooga. Waa qodobka koobaad. Qodob labaad, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Abu Saciidin Alkhudri baa wuxuu leeyahay Abu Saciid: nebigaanu imid, weliba waan u soo galayba, wahuwa yuucaku, asagoo la qandhaysiinayo xanuunsan. Markaasaan waxaan sameeyey, fa wadactu yadii calayhi, gacantaydaan jirkii Nebi Moxamed dul saaray bi sala allahu calayhi wasalam. Jirka Nebi Moxamed markaa maruu qabaa nebigu. Fa wajadtu xarahu bayna yadii fowqa allixaaf, qandhada Nebi Moxamed haysa kulaylkeeda, jirkiisu qaabkuu u kulul yahay qandhada darteed, baan waxaan ka dareemay buu yidhi jirkii aan gacanta saaray marada dusheeda kulaylka Nebi Moxamed haya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la sheegaa xanuunkan caalamka maantayto waxaa weeyaan in badan oo ka mid ah saameeyey inuu keenayo qandho aada zaa'id u ah. Sidaa awgeed hadday qandho darani ku hayso, hadday sambabadu ku xirmeen, oxygenka haddaad qaadan weydo, naqasku kugu dhegay, haddii dhibaato kale ku hayso, jirku xanuun badan kaa dareemayo, Abuu Saciid Nebi Maxamed markuu u yimid, nabigeennu aad buu u qandhanaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuulallaahi, maa ashaddahaa calayk, rasuulka Ilaah ayow, xanuunkaanu dhib badanaa, alla muxuu xanuun iyo qandha kugu hayaa? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: innaa kadaalika, ambiyada Ilaahay haddaan nahay sidaasaan nahay Abuu Saciidow, sidaasaa qandhadu noo dhibtaa, jirkayagu u xanuunsadaa, waxaa weeyaan dhibkaas waa iska jiraa. Markaasaa nebigu wuxuu saxaabigii u faa'iideeyey qodob muhim oo ah: yudacafu lana albalaa wa yudacafu lana alajr. Imtixaanka iyo balaha waa naloo lalaabaa haddaan ambiyada Ilaahay nahay, maalin walba dhan baa nala ka keenaa, xagga kalena intaan sabarnaa ajarka naloo laalaabaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Waa faa'iido labaad. Tii hore waxay ahayd dembigaa lagaga dhaafayaa, laakiin haddaad Nebi Moxamed ku dayatay sala allahu calayhi wasalam, ajar zaa'id ah oo barakaysan oo barwaaqaysan ayaad helaysaa, dariiqii ambiyadaad maraysaa. Markaasaa nebiga waxaan ku idhi bi rasuulka Ilaahay ow, ayu naasi ashaddu bala'an, imtixaanka adduunyadan dadka soo mara yaa ugu daran oo la imtixaamaa? Markaasaa nebigu yidhi: al ambiyaa, Ilaahay nebiyadiisa. Markaasaan ku yidhi: yaa ku xiga? Markaasuu yidhi: alsaalixuun, dadka suusuuban, xuquuqda Ilaahay yaqaan, kuwa khalqigiisa yaqaana, dadkaasaa ku xiga bu nebigu sal alla aleyh wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu u sheegay arrin muhima oo wuxuu ku yidhi: in kaana axaduhum la yubtalaa bilfaqri, ambiyada Ilaahay mid ka mida iyo dadkii suusuubanaa waxay ahaayeen kuwa lagu imtixaamo faqri iyo gaajo, xataa maa yajida axaduhum ila alcabaa'ata allatii yuxawiiha, ilaa marada jirkiisa saaran oo uu qaba maahane wax kale oo qofkaasu helaya lama arko. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ka mida muslimiinta oo nolol maalmeedkooda heli jiray intaan xanuunkaani imaan duruuf aada u ciriiriya inay maanta ku jiraan. Qaarkood baa laga yaabaa Inay wax ka soo geli jireen suuqaas hameenkii inay wax dhigtaan, markaasaa la yidhi waan badow. Qaarkood baa laga yaabaa inay waardiye ahaayeen oo la yidhaahdo shaqadii waa xiranta. Qaarkood baa laga yaabaa inay makhaayada ka shaqayn jireen oo la yidhahdo makhaayadii albaabaha isugu laaban, ma shaqaynayaan, isaga tag. Qaarkood baa laga yaabaa harqaanlo inay ahaayeen, cid wax ka tosho ay waayeen. Qaarkood baa laga yaabaa macallin dugsiyo meel kiraa ku jira inuu ahaa oo la yidhi kiradii haddaadan bixinayn isaga tag, ilmihiina guryahooday joogaan. Faqri ayaa laga yaabaa inuu kusoo wajahay. Haddii marka faqri uu kusoo wajaho, ambiyadii Ilaah iyo saalixiintii baa waxaa leeyahay midkood baa wuxuu geli jiray heer faqrigiisu u gaaro marada jirkiisa saaran maahna wax kaleba inuusan helaynin. Waa qodob. Wa in kaana axaduhum layafraxu bilbalaa'i kamaa yafraxu axadukum birakhaa. Midkood wuxuu ahaa dhibaatadu markay ku dhacduba ku farxi jirayba. Wuu xanuunsan yahay, farxad buu dareemaya, halka inagu aan walwalayno, xagga dhiiggu inagu karahayo, waxaa weeyaan strayska aan dareemayno, barasharka aan dareemayno, dhibaatooyin aan dareemayno. Ayagu markay dhibaata ku dhacdo waaba farxayaaba, sababtoa wuxuu dareensan yahay in dembiga looga dhaafayo, wuxuu dareensan yahay ajarka in loogu labanlaabayo. Marka sida inagu aan barwaaqada ugu faraxno baa dhibka soo gaara. Macnaha ma aha inaad dhib codsato tira Ilahu dhib igu rid, ma aha, laakiin hadduu kugu yimaado waa inaad ku sabarto, ku adkaysatid. Ayib, xadiidkaasna Ibnu Maajah baa wariyay, Ibnu Sacad. Xadiid saddexaad baa jira oo gabar saxaabiyadoo Faatuma la yidhaahdaa waxay tiri: Nebi Maxamed baan soo booqannay, guryihiisa qayb ka midaan kusoo booqannay. Markaasaan waxaan u nimid weelbiyood sibraar oo korkiisa suran oo biyahaas Nebi Maxamed jirkiisa ay gobo gobo kusoo dhibcayaan. Aad buu u qandhan yahay oo u xanuunsan yahay, biyaha korkiisa suran, marka biyahaasaa jirkiisa dhibic dhibicda ku haya. Markaasaan waxaan ku niri: Nebi Allow, maad Ilaahay baridid, Ilaahay ha ku caafiye? Soo sidaa ma haboonaateen haddaad Ilaahay baridid oo Ilaahay ku caafiyo? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: Inna min ashaddi innaasi balaa'an alambiyaa. Gabareey, dadka ugu imtixaan badan adduunkanoo imtixaanka la mariyo waa ambiyada Ilaahay, haddana waa kuwa ku xiga, haddana waa kuwa ku xiga, haddana waa kuwa ku xigu nebigu sal alay wasalam. Xadiidka Axmed baa wariyey. Muxuu ina tusinayaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam xadiidkiisaas? Isagoo xanuunsan, jirku xanuunayo, biyo ay dul suran yihiin, ayuu haddana sabrayaa oo adkaysanayaa. Waxaa kale oo nebigeenna ka sugan xadiidka Anas oo nebigeennu uu leeyahay: Ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Sida loo kala imtixaan badan yahay baa loo kala abaal badan yahay. Soo abaal iyo ajar badan ma rabtid? Soo Ilaahay thawaab badan inuu ku siiyo ma rabtid? Xasanaadkaagu inay bataan soo ma rabtid? Imtixaanaadkan kugu dhacaya ku sabar, walaal. Hadday gaajo yihiin, hadday xanuun yihiin, hadday dad ehel iyo qaraabaa dhibaata soo gaarto ay ku xanuujinaysa waxna aadan ka qaban karin, noloshu hadday ciriiri kugu noqotay, sida loo kala imtixaan badan yahay baa loo kala abaal badan yahay. Intaa keliya ma ah. Wuxuu nabigeenu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam xadiidka Anas: Wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Ilaahay hadduu qolo jeclaado wuu imtixaamaa. Qolyuhu Alle jecel yahay wuu imtixaamaa. Ogow, haddaad imtixaaman tahay waa astaan iyo daliil ku tusinaya Ilaahay inuu ku jecel yahay. 100% laguma odhan karo oo si kalea laga yaaba imtixaamku inuu kugu dhacay, laakiin waa astaan iyo daliil lagu garan karo Ilaahay inuu ku jecel yahay. Ayib, faman radiya falahu aridaa waman sakhita falahu sukhtu. Imtixaankaa Rabbi qofkii ku raali noqda, Ilaahay baa ka raali noqday, wuu ka raali noqonaya. Qofkii imtixaamkaa Ilaahay ka carooda, see xanuunku igu dhici karaa, hebelba kuma dhicin, see shaqo u waayi karaa, hebelba wuu shaqaystaa, see mushaarlaan igu dhici kartaa, hebelba waa saas. Qofkii ka carooda, caro Ilahay baa ku dhacaysa, adoo xanuunsan iyo caro Ilahay adoo qaba. Qofkii laakiin ku sabroo ku adkaysta, Ilaahay baa raalli ahaanshihiisa siinaya. Ilahay raalli ahaanshihiisu waa wax sayoo kale ah. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay: Wa ridwaanu min Allaahi akbar. Jannooyin baa laga soo sheekeeyey, beero waaweyn oo ku dhex yaalla laga soo sheekeeyey. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay kuwaasoo dhan Ilaahay raalli ahaanshihiisaa ka wey. Sidaa awgeed baa nabigeena sala Allahu calayhi wasalama waxaa ka sugan, Ilaahay baa maalinka qiyaama jannada markay dadku galaan, ahlu jannaha wuxuu ku leeyahy: Yaa ahlaljanna. Waa xadiis Bukhaari uu warinayo. Ahlu jannow. Markaasay leeyihiin: Labayka rabbanaa wa sacdayk, Ilaahu waan ku ajiibnay. Markaasaa Ilaahay odhanaya: Hal radiitum, inaan jannadii idin geliyey, cadaabkii idinka badbaadiyey, waxaad rabtaan aad helaysaan oo jannada idin dhex joogtaan, maku qanacdeen oo raalli maku tihiin? Markaasay odhanayaan: Wamaa lanaa laa nardaa waqad actaytanaa maa lam tucti axada min khalqik. Oo seebaanaan u raalli ahayn, soonamaadan siinin wax aadan siinin hal ruux oo khalqigaaga ka mid ah. Xadiidka Jaabir baa wuxuu ahaa, waxay odhanayaan: Wahal shay-un. Markaasaa Ilahay wuxuu odhanayaa: Ana uctiikum afdala min dalik.
Waxaas aad haysataan wax ka fiican oo ka fadli badan baan idin siinaynaa. Jannadii bay joogaana garo, waa raaxaysanayaan, cadaabkii bay ka badbaadeen. Markaasay waxay odhanayaan xadiidka Jaabir: "Wahal shay-un afdala mima actaytana?" Oo waxaad na siisay wax ka fiican oo ka dheeraada miyaa jira? Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abada." Waxaan maanta dushiina dejiyay raalli ahaanshahayga, care Ilaahay oo aan leeyahay dib dambe uma arkaysaan. Dadkii jannada joogay baa waxay leeyihiin: "Wax ka fiican jannada miyaa jira?" Markaasuu leeyahay: "Haa, waa raalli ahaanshahayga." Sidaa awgeed ogow, haddaad xanuunkan ku sabartid, Ilaahay raalli ahaanshihiisaad leedahay adduunka iyo aakharaba, sidaasna aad ku dhimatid. Ayib, xadiidka Suhayb baa wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Maxamed oo saxaabadiisa maalin la fadhiyo ayuu qoslay, wuu qoslay. Markaasuu saxaabadii su-aal weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Alaa tas'aluunii mima adxak?" War miyiidaan i weydiinaynin waxaan ku qoslayo? Markaasay waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahiya, wa mima tadxaku? Maxaad ku qoslaysaa, Nebi Allow?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Cajibtu liamri lmu'min." Qofka mu'minkaa arrinkiisaan la yaaba. Dhegayso nebigaaga sala Allahu alay wasalam, qofka mu'minkaa Nabi Maxamed baa wuxuu ku leeyahay: "Arrinkaagaan la yaabanhoo ku qoslayaa." Sabab: ina amrahu kullahu khayr. Arrinka qofka mu'minkaa kulligii waa khayr. Hurdadaada, soo jeedkaaga, socodkaaga, fadhigaaga, wax faa'iidaysigaad wax faa'iideynaysid, wax faa'iidaysanaysid, wax faa'iideyntaad ummad wax u faa'iideynaysid, dhibka kugu dhaca iyo dheefta kusoo gaarta, kulli waa khayr. Ayib, see khayr ku tah? Nabi Maxamed baa wuxuu yidhi: "In asaabahu maa yuxibu xamid Allaaha wa kaana lahu khayr." Wax uu jecel yahay hadduu helo, Ilahay baa ku mahadinaya, alxamdu lilah, alxamdu lilahi baad ajar ka helaysaa. Sababtu waxaa weeye, alxamdu lilahi waa cibaado, Ilaahay baad ugu dhowaatay, ajarka iyo thawaabka laga helaya weligii waa kuu jiraya, wax kaa buriya haddaadan adigu la imaan. Marka wixii khayr ahaayadoo heshada, alxamdu lilah tiri, cuntada, maryaha, caafimaadka, wixii maanta kusoo gala 5 shilin, alxamdu lilah, wixii kaa qofkii kaa farxiya, alxamdu lilah, waa kuu khayr. Ayib, wuxuu kaloo nebigu sheega: "Wa in asaabahu maa yakrahu fa sabara." Wax uu dhibsanaya hadday ku dhacaan oo uu adkaysto, hadduu corona kugu dhaco oo aad ku sabartid, hadduu qof kaaga dhaco aad ku sabartid, xanuun kale oo xanuunada culusa hadduu kugu yimaado oo kuwii aan soo sheegnaya, keliyaha, beerka, wadnaha, xubnahaga qaaligaa qayb ka mid ah, sonkor, macaan, dhiikar, haddii wax uu kugu dhaco oo aad sabartid, kaana lahu khayrun. Walaysa kullu axadin amruhu kulluhu khayr ila almu'min. Qof walba arrinkiisoo dhan khayr ma noqdo ilaa mu'min keliya maahane. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid: xanuunkan hadda gaaladiibuu ku dhacahaya oo ayagiibuu baabi'inaya oo khasaaradu ayagiiba ku badan tahay, ajar ma ka helayaan? Maya. Inuu arrinkaagoo dhan uu khayr noqdo, xanuunkii kugu dhacayna uu khayr noqdo, caafimaadkiina uu khayr noqdo, muslimiintaa khaas u leh. Sababtoo ah hadduu caafimaad qabana waa alxamdu lilah, hadduu xanuunsadana waa sabara, khayr bay u noqonaysaa. Muminka arrinkaa khaas u leh. Axmed baana xadiidkaa wariyey. Wuxuu kaloo nabigeenu sheegay sala Allahu aleyh wasalam xadiidka Anas oo kaa ka macnihiisu ka agdhow yaho: "Cajaban lilmu'min." Qofka mu'minka ayaan la yaabanahay. "Laa yaqdi llaahu lahu shay-a." Ilaahay shay kuma xukumo, uma qadaro, kuma waxa weeyaan jaangooyo, ilaa kaana khayran lahu, ilaa khayr buu u noqonaya. Ayib, axaadiista dhowrkan waxaan jeclaha wax yar inaan sharaxaad ka bixiyo. Asbaabta horta in lala yimaadaa waa muhim, oo Ilaahay la baryo, Ilaahu iga badbaadi aad tiraahdid, hadduu kugu dhacana Ilahu iga dulqaadi aad tirahdid, lama diidana. Wiqaayaadka iyo waxyaalaha ka hortaga ahoo dhakhaatiirta iyo dadka mutakhasisiinta ay ku taliyeen inaad qaadatid ayaduna waa muhim, sharcigeenu ma diidana. Hadduu laakiin kugu yimaado oo xanuunkaasu kugu yimaado, ogow macnaheedu inuusan ahayn inuu Ilaahay ku nicib yahay. Haddii xabsi aad gashid, maaha Ilahay inuu ku nicib yahay. Shaqa aad ka shaqaynaysay haddii lagaa erya, maaha Ilahay inuu ku nicib yahay. Coronavirus hadduu kugu dhaca, maaha inuu Ilaahay ku nicib yahay. Qof aad jeceshahay hadduu kaaga dhaca, maaha Ilahay inuu ku nicib yahay. Haddii dhibaata ku soo wajahda, dadka qayb badan baa laga yaabaa marka xanuuno badan uu dareemo inuu yidhaahdo: "War hebel iyo hebel boo caafimaad qabaane, maxaa aniga laga rabaa?" War Ilaahay baa kugu jeclaanaya, ku sabar oo Ilaahay ha ka sheeganin, oo alxamdu lilaahi calaa kulli xaal dheh, oo ku adkayso, ciribtiisa dambe way wanaagsan tahay. Ayib, axaadiistaana waxay sheegtay faqri iyo gaajo inay ku farxi jireen ambiyada Ilaah iyo dadka saalixiinta ah markay soo wajahdo. Waxaan axaadiistan ku soo qaadanay midkood faqriga inuu ka gaaray marada uu xiran yahay inaan waxba uga hoosaynin, Gurina aan wax kaga horraynin, suuqna uusan wax uga soo tagoonin. Gaajadaasoo kale aan soo marray inay ku sabreen. Hadday kurba kusoo wajahday marka oo shaqala-aani kugu dhacday, noloshii bani aadamka qayb badan oo ka mid oo dadkii danyarta ahaa aad bay u liidataa, aad bay u hoosaysaa, mashaakil badan baa haysta. Sabar baan leeyahay oo adkayso, dulqaado. Waa la doogsanayaa, la dacaroon. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ku sabar. Waxaan soo marray Nebi Maxamed oo qandhan sala Allahu calayhi wasalam, oo qandhada jirkiisa haysa maradiisa dusheeda laga dareemayo. Haddii marka lagu cayriyo oo dhibaata ay ku soo gaarto oo aad sabartid, haddii xanuun kugu dhaco oo aad sabartid, haddii faqri kugu dhaco oo aad sabartid, haddii aad gaajootid oo aad sabartid, ogow arrinkaasu wuxuu daliil u yahay inuu Ilaahay khayr kula doonay. Cagsigeed oo inaadan xanuunsan oo weligaa il xanuun kugu dhicin oo aan xidid xanuun ku qaban oo aan wax si kaa noqonin, waxay daliil u tahay, sida adilo kale ay tilmaamayso, inaad bacaw ayaan daran tahay. Ha quusan marka, walwalka iyo walbahaarka iyo tiraanyada iska ilaali, qadarka Ilaahay iyo qadihiisa ku farax. Qalbigaaga waxaad kaga dareentaa waasicnimo. Midkood baa waxaa lagu leeyahay sidaad barwaaqada ugu faraxdaan markay dhibaata soo gaartay ku sabrayaan. Aan sabaroo adkaysana walaalayaal, aan Ilaahay barino. Wax Ilaahay qadihiisaa ka hortegi karaa ducadaa jirta, sida Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Asbaabta aan ku dadaallo, aan isu naxariisanno, khalqiga daciifka ah oo taagta daranna aan u dhimrinno. Asbaabaha la isugu gargaaro guusha iyo horumarka lagu gaaray ka mid tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.